Diyaarad kusoo raaci lahaana ma haysta.
Iisoo dira.
Haye, lacagaha u dirna dadka waxaa lacagtaa iska dinka annaga hori lacag yaanu dirin. Haddana marka dadka qaar waxay dhahaa loo dira dhib male.
Aada weyn.
Intee wiilkii uu cuqdad geli lahayd.
Waa gartay.
Lacagta diyaarad lacagteeda saddexdooda diyaaradda lacagta kusoo bixi lahaa iyo lacagta diyaaradda loo diray.
Waa gartay.
Markuu saas lacagti meesha marka la yiri lacagtii helay uu taleefonka dansaday.
War qisada sanadkii dhacay soo gorma?
Waa hadda sanadkii hadda naga dhammaaday bishii January.
Bishii January.
Daawadayaal, soo dhowaada. Sida aada nooga barateen halkan waxaan inta badan aan xoogga saarnaa ninka lagu magacaabo Yuusuf oo halkan aan kasii daynaa. Yuusuf, saad oola socoteenba, waa ninkii aan u raadinaynay ehelkiisa iyo dadkiisa inta faraha badan, laakiinse dadkii faraha badnaa Soomaalida soo sheegtayna dhammaantood wada diiday, cid gooniyana raacay, DNA-giina diiday. Haddana deegaanka Soomaalida ku sugan, walow laleeyahay ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida ayaa gacan ku dhigay, guriguuna hadda yuu ku jiraa. Su-aale ayaana la weydiinhaya oo baaritaan ayaa lagu samaynhayaa kadib bayaankii kasoo baxay dadka shacabka Soomaaliyeed in ninkaa la iska qabto oo uu yahay nin tuuga. Dadna waxay leeyihiin waa nin basaas ah. Labadaas ayaa la isu garabaday. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ninka aqoon u leh oo looga sheekeeyay ayaa soo baxay oo marba marka ka dambeeya soo kordhaya. Shalay waxaan halkan idinka sii daynay in nin sheekha aan keenay, sheekhaasna uu si toosa oga hadlay in Yuusuf uu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab qeybtiisa sirdoonka inuu la shaqeeyo, oo caddaymaan halkan idin keenay. Hadda mar kale waxaan wadnaa bal gabdho Soomaaliyeed oo uu khalday hadda ka hor oo uu dhahay idinkaan dhalay iyo lacaga uursay. Marka si kastaba haatee, Yuusuf la soco inuu yahay nin macaash raadis oo lacag raadis. Marnaba Yuusuf yuusan ku sirin hana ku dagmin. Bal codadka aan dhegaysano asxaabta kale iyo dadka uu horaan soo khalda.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad noola soo xiriirtay Soomaali Wadan TV waaye. Waxaad noola soo xiriirtay, bal nooga waran insha Allah.
Walaal, horta waan ku salaamaya 14-kii boqolka. Dadka ku jira meediyaha dhammaan dhegeysanayaan muslimka Soomaaliyeedna waan salaamayaa, 14-kii boqolka qur-aanka xadiisan ku salaamayaa. Waan dhegeysanayay ninkan, waa la socday muddadan oo dhan ilaa uu Hargeysa ka hadla ilaa hadda. Ninkan la yidhaahdo Yuusuf ayaan dhegeysan jiray. Marka Yuusuf aad iyo aad ayaan usaan islaa ninkan horay buu noo soo maray, ummadda Ilaahay wareeriyey. Marka anigu horta qof weyn baanahay, inaan qof muslim been ka sheegan ma rabo. Ninkan anigu aragiisa uma jeedin oo ma arag, laakiin codkiisa si fiican u aqaana. Ninkan waxa annaga waxaa dhacday in wiil naga maqnaa aan ka baafinay, Cabdicasiis Riyale aan ka baafinay. Informationkii wixii aan sheegay oo dhan buu ninkaan soo aruursaday. Habeen 10 saac habeennimo markay tahay, jiifin habeennimo, ayaa naag soo wacday. Aniguna qof baadi ka maqan tahay, waxaan sugayaa bal wax muslim oo isoo sheego wax warbaahinta laga sii karo wiilkaas. Baa isoo wacday naag weynba, qof weynba oo ekeed, codkeeda qof weynba u ekaa.
Waa gartay.
Waxay tiri, adiga miya? Aniga waa aniga aan iri. Walaalay, gabadha wiilka baafinaysa ma haa? Walaalay, wiilkaa baafinaysay inaan haynaan u malaynaya, anagu inaan hayno saasaan u malaynaya, wiil anagu aan farsamo hayno inuu yahay.
Waa gartay.
Waa jiifay, waa soo booday, waxaa soo fadhiisay fadhiga. War farxad baad ii sheegaysaa maa iriya, bal ii war wiilkan haysa muxuu yahay? Waxay tiri wiilkaas wixii aniga aan sheegay inta isku soo duwatay. Waxay tiri wiilka waa noocaas, waa noocaas, waa noocaas. Wiil waqtigaas aan helnay waa waqtiga aniga uga lumaan sheegay uga lumay. Waqtigaas aan helnay, annagaa korsanay. Waa nin weyn hadda, caruur buu leeyahay, laba saddex gabdhood haystaa. Ninkii korsadayna nin baa korsaday oday ah, ninkiina waa dhintay, walaalkaygu ahaa, ninkaas waa dhintay. Wiilkiiba ildiina qur-aanka saa u shubahayo, xaadis la akrinayso, sheekhaa noo joogo oo saddex gabdhood haysta.
Hooyadu waa dhimatay, waa inaa.
Hagaag, halkaas balan ku joojino, aan dhex gallo. Dad fara badan oo soo hadlay waxay sheegeen, oo weliba gobolka Gedo kuwa kasoo hadlahayay, in Yuusuf waxa uu akrinayo dadka uu sheegahayo in uu meel ka soo dhegaystay oo uu dad ka soo dhegaystay, taas oo uu soo koobeysay uuna ku dhaqanayo. Hagaag, hadda marka maxaa muuqda? Gabadhan waxay leedahay wiil baa naga fakaday, wiilkii baan miidiyaha yaan hadda kahor ka baafinay, wax allaaliya wax adduun iyo meesha aan sheegnay iyo intii aan ka hadalnay intii buu Yuusuf soo qaaday. Kadibna Islaam bay soo wacday. Islaanta kulley way la shaqaysataan u malaynaya, wiilkaad sheegaysa yaan haynaa oo intaasoo gabdhood dhalay, tilmaantaydii maalihii uu ku fakadayna ee marka hore adaad ku sheegaysana halkaasaan ku fakaduu dhahay. Marka Yuusuf waxa weeyaan waa nin social mediaha dadka ka hallaabay iyo dadka hadlayuu dhegaysanhayaa, kadib wuu qardo jeexhayaa wixii dadka ay dhaheen yuu mar kaste yuu raadinhayaa oo u dhahaya saasaan ahay. Tilmaamihii dadku sheegahayeen uu ka maqjishay social media kuwiibuu wada qaadanhayaa. Marka ninkan waa nin mar kaste lidi ku ah dadka Soomaaliyeed ee ummaddana wuu ka waalay, lacago aad u fara badan ayaa gacantiisa galay. Sidaan ini ku sheegnayma mar hore, $50,000 ayaa Yuusuf gacantiisa soo gashay. Lacagta iyada ahaydna waa lacagta uu diiday in DNA lagu tago oo wuxuu rabay inuu qaato. Kolley lacagta Maxamed bay kusoo dhacday baa la dhahay, laakiin may kala qaybsan in kale lama sheegi karo, laakiin lacagtaas inay heleen ayaa la caddeeyey. Yuusuf wuxuu isku maray wadamo kala duwan buu isku maray, haddana deegaanka Soomaalidu ku sugan yahay, qolo aan dhalin ayuu hadda la joogaa. Dhibaatada Yuusuf uu wado waxaa ka mid ah dad ajaanib ay kala yihiin oon waxba isku ahayn oo ehli arxan ayn wadaagin yuu leeyahay idinka ayaa i dhalay oo dadkiini baana oo idinkaan inaan raaci DNA intuu diido. Dadkuna waa wax wax dhalay oo wax ka maqanya, way walbaarsan yihiin, way iska yeelahayaan. Ninkaa marka wuxuu dhex gelahayaa gabdho iyo hooyooyin aan dhalin oo kaa ajaanib yuu dhex fadhiisanhayaa, halkaasuu guryaha la seexanayaa, halkaasuu raashin la cunahayaa, halkaasay gabdhihii ku dharkay ku agbedelanhayaan. Dhibaato aada u fara badan ayuu ninkaa xagga diinta yuu ku hayaa. Sidoo kale shalay waxaan idiin sheegnay ee ragga culimada ee meesha imaaday ay sheegeen qofku qof aan dhalin haddii uu sheegto oo uu dhaho maxaan ku dhaha dadkana ay dhalay, nabigu wuxuu dhahay ummadaydaba ka mid ma aho. Mid kale waxaa jirta qofku dad aan abtir iyo arxan ayn wadaagin haddii uu ku abtirsado oo abtirkiisi uu ka guuro faqad kafara. Haddana culimada kuwa shalay lahaa wuu gaaloobay. Waa ragga shalay aan halkan soo dhignay oo culimada ahaa ee ninkan arrintiisa sida badan ooga hadlay. Qayb ka midana ay sheegeen sida Sheekh Faarax oo kale in uu sirdoon Yuusuf uu yahay 9 sano ka hor ceelasha biyaha markay ka shaqaynayeen raggii kala shaqaynayeyna in uu laanta ee indha indhaynta ee sirdoonka loo yaqaano ee nimanka yaryarka shabaabka inuu la shaqayn jiray. Waxaasoo dhan halkan waad ka dhegaysateen. Haddana maanta maxaa idiin muuqda? Gabadh kale oo soo hadashay oo arrintii dadka uu ka dhegaystay in uu ku dhaqanayo oo ku qarabto. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay gacan bira in layskaga qabto, Soomaalidu ay si wada jira ay iskaga qabata ninkaas. Bal aan wadno hadalkii gabadhan.
Hadda wuxuu joogaa tiri meel dhinacaas Mareexaanku degaan buu degan yahay, meeshaan waa ka guuray dhanka Etoobiyana waayahaas, baryahan oo dhan, macnaha sanadahan dambe oo dhan uu deganaa. Gabdhahaasu ku haystaa meel yaroo tuulaha oo baadiyaha uu degan yahay, ariga ku haystaa. Wiilku halkaasu joogaa, waa nin sheeqa oo dugsiga dhiga oo qur-aanka yaqaana oo nin wanaagsan sheekh ah, halkaasu joogaa ninkaas. Waana magacaasna waa yahay ninkaa sheegaysa, waa ninkaa waqtiga halkaa kasoo lumay, wadan gobolkaas kasoo lumay, magaaladaas wixii oo dhan wuu noo sheegay. Wiil yar caqli badan buu ahaa wiilkaas. Waqtigaasaan helna waan haynaa, anaana maaragta walaalkay baana koriyey. Farxad anigii farxad qof oo loo sheegay qofka walaalkiisa waa mar hore dhumayo taas raadinay. Aad iyo aad bay iga farxisay, aad baan u farxay, maba seexanba maalintii habeenkii. Yurub walaalahay jira, maxay South Africa, Soomaaliya jira, wixii oo dhan baan isku wacnay. Waxaana wiilka ii sheegay telefoonkiisa, telefoon bay soo qorta. Waxay tiri wiilkaani ma haysto WhatsApp oo qad oo dhan ma haysto, waa nin reer baadiye oo kale ah, meel wuxuu jooga aan waxba qad laga arkayn, macnaha kaara ku wici kartaa, kaarkaas ku wac, halkaas ka wac.
Helay farxad dadkii dhammaa. Waa cabti abti waa kaas joogaa.
Haye.
Ilaa tilmaantiisa igu sheegtay waad yaabaysa. Xataa waxay tiri magacyada magacayga, waxay tiri magacaas adiga magacaa magacayga magac kaloo aniga aan leeyahay iyo magacaasaa meesha ka sheeg, laba magac say tiri, gabdhahaaga laba gabdhihiisa labadaas magac buu bixiyay tiri.
Waa gartay.
Say sirayso labadaas gabdhood bixiyay tiri. Marka waxay tiri dadkiisa dadkiisa ilowsan maaha la meel ma yaqaan. Bas waxaa gabadhiyaa wacday, wiilka waa ka qaban waayey. Wiil kale walaalkay Xamar joogay wacday. War waxay tiri, abtiyo wiilkaas abti abti baa la hel, ka kac ka kac, abti aa la helay. Asagiyaa wacay, gabadh baa ka qabatay. Gabadhii ka qabatay waxay tiri, maxaa tahay adiga, maxaad eeyaa tiri. Markaasuu yiri, adugu ma tahay wiilkaas magacaas la yidhaahdo ma taqaanaa? Sita waaba aabahay. Aabaha miya ahaa? Iidhi adeerkaabaan ahay. Markaasay tiri, suuqaan joogaa haddeer, haddaan guriga aadayaa. Waa farxad, adeerkay baa tahay lalala intay tiri. Hadda u geynaa telefoonka, igu soo celi. Waxay ku dhahay telefonkii waa cabaarkaa joognay, cabaar markuu joogo wiilkii igu soo celiyay. Aniga wuxuu yidhi gabar baa iga qabatay, waa sugayaa, way u geynaysaa wiilka telefoonka. Haye, waa sugaynaa annagana hadda waa sugi la'ana. Hadhowto ayaan ku celi hadda. Marka guriga way tagtay, waa ku celiyey. Aabba waa kanay tiri, waa loo dhiibay. Markuu dhiibay, halo iyo halo, haa, maxaa ahayd? Waa qofna adugu hebel ma tahay? Haa, anna hebel baan ahay, walaalkaa baan ahay. Walaalkay maa tahay? Shib buu yiri. Marka gabadhii waxay tiri, wuu dhacay tiri, wuu sooxay tiri. Markaa u sheegta, waaba sooxa aabba, waa sooxa aabba, waa dhacay.
Okay, xariifnimadiisa iyo beenta hadda marba marka ka dambaysa waxan way soo badanayaan. Ninkan haddii uu yahay nin cusub oo hadda waxaan ugu horeyso oo hadda bilaabay oo dadkiisii daydeehaya, ummaddan oo dhanba ma soo baxdeen, u wada kharibay. Xariifnimadiisa markii la wacay oo telefoonka uu qabtay oo la dhahay walaalkaa baan ahay, ma walaalkay baa tahay? Haa. Hebel hebel maa tahay? Haa. Dhac, wuu isa suuxiyeyba. Halow, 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 wax lala hadli male, waa la waayay. Markaasaa gabadhi waxay tiri telefoon qabta, aabbo wuu sooxa, adeerkay, adeerow, aabbo wuu sooxa. Hadalkaada markii u maqlay yuu qiirooday, wuu sooxay, wuu isa suuxiyey gab. Waa hadda ninka laga sheekay waa Yuusuf baa laleeyahy. War ninku ma muxuu ahaa xariifsana? Ii wad sheekada ay.
Aabba ma dhacay? Haa. Kiina meeshii asna isna ooyey ku naxay oo meesha laisku bururay. Hadhowtuu soo aabba hadduu ka hadli karaa, hadduu hadli karaa. Haye wili aniga walaalkay maataa alla inteen dad la'aan ahaa, meeqaan dad la'aan ahaa, meeqaan dhibaato soo maray, allahuma maanta walaalkay baan helay. Markaasuu yiri, walaalo adigu si fiican isuu kay sheeg, aniga waxaana hebel kiina intuu qalqalay wax walba u sheegay. Farxad uu yiri, magacaa? Hebel baa ahaa, neenaastaydu heble ahayd. Allah, markaasuu dadkii oo dhan warwaraysiiya, meeqaa hadda joogtiin, meeqaa ku joogta hadda, maxaa dhintay, maxaa nool? Hebel waa nool iyo hebel kale waa Yurub jira, hebel kale Yurub jira, hebel waa nool iyo aabbihi hooyo waa dhintay. Ay saas miyaa? Hebel waa qaraca, hooyada hadday dhimatay iyo adoo iyo dhimatay waa qaraca dhinaca aabbahay hadduu dhintay idinku may nooshihiin. Meeshii aan isku waraystay. Hadhow wiilkii soo wacay, kiyo farxaddii ka badatay. Hadda ninka waa soo sheekaysana, walaalkay waay, waa isagii, waa walaalkay, isagii waay.
Haye.
Isagii may ahaa laftiisa may ahaa, waa isagii laftiisa.
Ha, waa Yuusuf hadda ninka laga sheekay, ninku waxaas oo dhan.
Bas hadda isagii yahay waa farxad iyo khayre, alxamdulilah, ilaah adigaa siiye. Aye, waa ku laabanay annaga baa markaas kaararaan soo qaadanay, waa la hadalnay. May gabadhaan noo xiriirinaysa, kaarka waa noo geli waay, gabadh Xamar joogtaa isku kaa xiriirinaysa. Adiga markaa ninkii waa la hadlaanay oo gabdhihii aan la hadalnay, gabdhihii magacaa magaciya sheeganaya, gabdhihii magacayga ka sheegan, labadii magac la sheeganay. Aye, waxaan rabnaa in Xamar timaadid oo dhiigga la iska qaado. Raalliaan ku ahay buu dhiiggaasaan u baahanay aan iska qaadno anagu raalliaan ku ahay anigu. Markaa waxaan ninkaas ayaa lama diyaarad lacag mau dirna baar dheer wuxuu joogaa, waxaan joogaa Beled Xaawo, meel cabaar u jirto ka foga waxaan joogaa buu yiri, meel tuulo xun oo ii sheega magacii tuuladaasaan joogaa. Waa meel hadda ku qaraabanayo sheegsheegaya.
Baan joogaa, gabdhahana gaari lama soo raaci karo, waa la cabsana kama soo deg. Lacagtan kusoo diyaarad kusoo raaci lahaana ma haysta.
Iisoo dira.
Haye, lacagaan u dirna dadka, waxaa lacagtaan iska dinka annaga hubi lacag yaan u dir. Haddana marka dadka qaar waxay idhaahaa loo dira dhib male.
Aada weyn.
Intee wiilkii uu cuqdad geli lahayd.
Waa gartay.
Lacagta diyaarad lacagteeda saddexdooda diyaaradda lacagta kusoo bixi lahaa iyo lacagta diyaaradda loo diray.
Waa gartay.
Markuu saas lacagtii meesha marka la yiri lacagtii helay uu taleefonka dansaday.
War qisada sanadka dhacayso gorma?
Waa hadda sanadkii hadda naga dhammaaday, bishii January.
Bishii January. Adigu marka xagaa joogtaa? Magacaada see noogu celi adigoo mahadsan.
Aniga Xabiibaa la yidhaahdaa, Maraykan baa jooga.
Marka Xabiiba, marka arrintaa marka aad aragtay oo taasi hore kugu dhacday kadib, maxaa u gala Xabiiba marka oo arrinta aad ku soo baxday oo oo saa ku ogaatay inuu asaga
Waxaa dhacday markaa telefoonadii telefonkii markuu ka qaban waayey, islaantii nagu soo xiriirisay oo tiri.
Hagaag, bal halkaasaan kasii wadinaayo. Sheekadu aad iyo aad ayay u macaan tahay. Gabadhan wuu dhacay hadda ka hor, lacag buu ka qaatay. Maalintii shalay ahayd, shalay halkan waraysi aan soo gelinay, commentiga waxaa la igu soo qoray, gabadh baa magaceeda waxay igu soo qortay: "Aniga $1500 buu ninkaa iga qaba oo uu dhahay walaashaabana sidan oo kale lacag ii soo dir, waan u diray." Ku kalea soo booday oo nin aho asna waa commentiga waxaas, $800 yo ana iga qabaa wey ninkaas oo iga siray. Middan oo hadda ugu dambaysa oo Maraykan baan joogaa leh oo waraysi hadda ka hor ay bixisay buu yara dhedhegaystay. Ayadana maxay leedahay? Lacag baan u dirnay saddex qof, diyaarad waxay kusoo raaci lahayn tiirkood, lacagtii raashinkay cuni lahaayeen, waxa dhan baan u dirnay, laakiin tirsiga maysa sheegin. Lacagta markuu sa u qaatay oo uu gacanta ku dhigay xilligaasu waxay tiri telefoonkii dansaday, meel uu galayna waa la waayay. Waa wax goormay dhicisaana? Waa sanadkii hadda naga tegay leedahay. Marka xariifkan inuu xariif weyn oo tuuga yahay, dee Soomaali waxaa la boqol been ma wada sheegto. Boqol ummaddan Ilaahay ee sheekh iyo culimo iyo caamay iyo nin kasta iyo dumar bale, ninkaas meel cidlaa kuma maagahayaan inuu nin walba dhaho lacag buu iga cuno, ninkan uu cidlo ku maago. Marka ninkan waa nin weligiiba 36 sanaan jiraa buu yidhi, ilaa 15kiisii up to now waa nin qaraabin jiro, dadka lacag guri jiray. Marka ummaddii baa saa usoo daadanaysa uu dhacayay oo saa isku soo taraysa. Hagaag, iwa sheekada.
Wiilka anagaa guursanayoo walaalkay korsaday ma wacanaysa, iyadana waa naga qaban.
Naagala kala macnaha dad tiima, macnaha waxaa leedahay group kala shaqeynaya hawshaas leedahay, keligiis ma ahayn hawshaan.
Uruga keligiis maaha, inka waa lala shaqeeyaa.
Waa la shaqeeya, waa fahmay marka.
Hagaag, gabadhan waxay caddaynaysaa in ninkan marka hore waxa sire ay naagahay, laakiin ninkan uu guruub la shaqaysto, guruubkan lacagta ay kala qaybsadaan. Waa hadda ka hor buu soo sameeyey, haddana asaga keligii u banbaxay in uu dadka uu maxaan ku dhaha waxooda uu dhaho waada dhashaan oo beenbeen kaga gurto. Marka daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falqaynta muuqaalkeena. Barnaamijkuna wuu socon doonaa. Yuusufna waxay dadka badh leeyihiin inuu toog yahay, way caddaatay, ha lasoo qabto. Qaybna waxay ku leeyihiin war miskiinka ka hadha. Dee miskiinka aan ka hadhnay asagu haa beenta iyo dulmiga iyo dabamarka iyo gabdhaha Soomaalida xaaraanta kufsiga. War adi reer aan ku dhalin iyo gabdha aan ku dhalin ajanibkaas adoo la seexan ood guryahooda u geli ood cunto oola cuni ood u dhex seexan oo agtaada dharka gabadha walaasha ay ugu bedelinaysaa. Dee walaasha kaamaha mogta ajanib waa mixramkaada, cawra kaamaho, agtaada iskaga bedelin, waa iska tegi. Wixii oo dhan dadkiibuu dhex galay ninkan. Marka wuxuu wadaa qaybta diintana dhib buu u keenayaa, qaybta kale ee amnigana waaba laga shakisan yahay oo dadku waxayba leeyihiin Shabaab buu la shaqayn jiray. Marka muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Fikirkaada waa muhiim. Dhinaca hoosa waa inaad kusoo qorto Yuusuf iyo waxa uu ku dhaqanaya ninkan. Ilaa aan maqallo intii deegaanka Soomaalidu hadda jooga waa la soo jeebeeyey, diyaarad baa lagu soo qaaday, Xamar baa laga tuuray, booliiska Muqdishoa la wareegay, Muqdishuuna ku xidhan yahay qaybta dhaqan celinta. Shardi aan ka maqallo kama daba hadhayno, waayo ninku wuxuu noqday wax lala yaabay, tuug farsamaysan wey. Marka inoo sheergaray muuqaalka.